Dad Jarmal oo wax bartay waxay ii sheegeen in nimankan ay ku qanacsan yihiin aragtida Yuhuudda waxa ay waddo oo dhan inay ku qanacsan yihiin, oo say ugu qanacsan tahay adoo dimuqraadiyad sheeganaya in dad Islaam ah ama bilcaadannimo human baan ka soo qaadno in la laayo, say adugu ku aqbashay. Dagaalkan marka wuxuu ku hayaa salka diimuhu sal ku haya. Israa'iil waxay ka dhaadhicisay nimankan in haddii ay dagaalkan wadaan oo Muslimiinta ay wiiqaan oo dalalka Muslimiinta ay baabi'iyaan, Ilaahay intuu xanaaqo inuu soo saarayo Dajaal cawar oo u soo saarayo nimankan Kirishtaanka ah ee helaya. Dajaal cawar miyaa ku xiga? Nabi Ciisa ku xiga calayhi salaam. Nabi Ciise yaa ku xiga? Ay aaminsan yihiin nin kale oo Yuhuudiya oo adduunka oo dhan soo khatimay. Isagu guusha u dambaysa Yuhuud baa iskale. Saasay marka dhibaatadaas oo dhan ay Carabta ku hayaan oo Kirishtaankan waxay ka dhaadhiciyeen haddaan saa iyo saa iyo saa iyo saa yeelno, Dajaal cawar baa soo baxaya, Ilaahay baa imaanaya, waa kaasa Ciisaa soo baxaya. War waa wax aan intaan fiiriya ahir, walaalayaalow, waxaan haddii aad taqaanaan waa mahadsantahay. Annagu dad Islaam aan nahay, waxaas nama aaminsanin. Adduun koobkaan in annagu leenahay aaminsanna, inaan annagu ka talin doonaan aaminsanna, in diinta keliya xaqa ah ay tahay diinta Islaamkaan anigu aaminsanahay.